Qodobka sideedaad, soo bandhigidda kitaabka siirada ee Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh waa barasho cusub oo bulshada la barayo. Waa kuma Fahad Yaasiin ee ma ahan kii aada sirdoonka ku taqaaneen oo keliya. Bismillahi ma bacd, walaalahiyow, Ramadaan mubaarak meel kastood adduunka joogtaan. Isbuucan waxaa waraysi baxshay agaasimihii hore ee sirdoonka Soomaaliya NISA, Fahad Yaasiin. Waraysigu wuu cuslaa, wuuna dheeraa, dabcan ma soo koobi karno, mana soo wada dayn karno, laakiin intii dhegeysatay way dhegeysatay. Intaan dhegeysan waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inay qodobadan mafhuumka ama fahamka guud ay ka qaadan doonaan, laakiin waan soo qodobaynay waraysigii. Inta dul istaagnay ayaan 10 qodob kasoo miirnay, kasoo qodobaynay, kasoo dhex qabanay, kasoo dhex xulnay. Dabcanse 10-ka qodob way kala culus yihiin, way kala saameyn badan yihiin, way kala adag yihiin. In badanna siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayuu boorka ku jafay ama boorka uga tegay. Dabcan faallayn mayno, waan qodobeyneynaa keliya. Qodobeyn waxaa la yidhaahdaa wixii kaaga muuqday inaad soo qodobaysid, soo calaamadaysid, laakiin faallo iyo faahfaahin dheeriya ciddii u baahan dabcan waraysigii ayay dib ugu noqon kartaa amay dib u raadi kartaa, si laga yaabo xataa in qodobadan 10-ka qodoba inay wax badan kaaga soo baxaan oon anaku aanan soo helin. Maxaa iiga baxay waraysigii Fahad Yaasiin qeybtii koowaad? Inuu yahay nin sheeqa oo diinta ku wacan, waa qodobka koowaad. Waxaan rajeynaya inaa calaamaysatay. Qodobka labaad, inuu yahay aqoon-yahan suxufi weliba aragti caalami ah xambaarsan. Waxaan rajeynayaa asagana inaa calaamaysatay. Qodobka saddexaad waa qodob saameyntiisa wata, culayskiisa wata, yacni miisaankiisana leh. Dabcanna sidaan hore u sheegay, siyaasiyiinta Soomaalida ah ee siyaasadda Soomaaliya dhexdooda in badan ayuu kula hadlayaa ama geeska ku riixayaa. Qodobka saddexaad waxaan rajeynaya inaa calaamaysatay siyaasi sirdoon noqday oo ka dhuxul qaata siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo raggii soo maray taariikhda Islaamka. Waa fahantaan u malaynayaa. Waaya, ma ka gudubnaa? Waad mahadsan tahay. Qodobka afraad, la tashade culummada kuwooda ugu caansan. Waayahay, waa qoratay soo maaha? Waan ka gudbaynaa. Qodobka shanaad, qoraa cusub oo kusoo biiray bahda wax qorta. Waayahay. Qodobka lixaad waa qodob culus oo saameyntiisa wata oo siyaasiyiinta Soomaalida intooda badan siyaasadda ku jirta uu kula hadlayo. Qodobka lixaad, inuu yahay nin salafi ah oo haddana ku qanacsan inuu la shaqeeyo cid kastoo xaqa wada. Qodobka toddobaad oo saameyn gooniya wata, diyaargarow xoogan oo ku aadan dowladiska Madaxweyne Xasan Sheekh kadib inuu noqdo xubin muhiima, laakiin xubinta dhaash dhaash. Qodobka sideedaad, soo bandhigidda kitaabka siirada. Qodobkan ayaa ugu culus uguna saameyn badan inta meesha ku jirta, dabcan siyaasiyiinta Soomaalidana uu inta badan kula hadlayo. Qodobka sideedaad, soo bandhigidda kitaabka siirada ee Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh waa barasho cusub oo bulshada la barayo. Waa kuma Fahad Yaasiin ee ma ahan kii aada sirdoonka ku taqaaneen oo keliya. Qodobka sagaalaad, wuxuu si adag farta ugu fiiqay una dhaliilay siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh. Qodobka 10aad, waraysigu wuxuu daaranaa fariin ku socota saamileyda siyaasadda ee doonaya inay dalka maamulaan, qaaba qowseyn. Kaalaya igu soo daba fayla, anaa idin jahaynaya, igama maarantaan, waxaan inii hayaa furayaal fara badan, laakiin dhaash dhaash. Waxaan u malaynayaa ciddii fahantay way fahantay, ciddaan fahmin ee faahfaahin dheeriya u baahan inay dib ugu noqon doonaan waraysigii uu baxshay insha Allahu tacaala. Laakiin anagu intaas ayaan ku gaabsanaynaa kuna soo koobaynaa, mana sii faahfaahinayno. Intii fahantay ayaana fahantay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Qofkii Allah uu khayr la doono diinta ayuu fahansiiyaa. Maantaba tilmaamtaa wanaagsan qaado oo wakhtigaaga qayb ka mida ku maalgasho barashada diinteenna macaan. Adoo gurigaaga ama goobtaada shaqada jooga, da'daa doonta ahaw, maantaba iska diiwaankeli markaska online-ka wax looga bartay Almufiid. Duruusta online-ka Almufiid aad ka helaysa waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada axaadiista, towxiidka iyo adabkaba. Ardada uu doonaya markasku way kooban tahay, hore u gaar oo haddaba isdiiwaangeli. Wixii faahfaahin dheeriya fadlan ka wac lambarada shashada kaaga muuqda.